Ogahay, eeg imika.
Siyaasadiisa waa ka soo horjeedaan. Ma rabaan nimankaasi Somaliland in la farageliyo. Nimankaasi ragaadinta gobolka Awdal qayb bay ka yihiin in adeer.
Okay, aniga waad mahadsantahay walaalo, Thank you. Waad mahadsantahay walaalo, kaa mahad celinaya. In yarun aniguna aan maaragtay fikir ahaan iyo waxaan ka arkay nimankaas aan ku efiyo. Nimanka waxaa ku jira walaalow dad bursiyo wanaagsan way jiraan, yaynaan ku dambaabin. Dad waxaa ku jira kale oo ay Jabuuti wadato iyo nimankaas ay wataan oo Awdal State ku jira. Taana walaalow qalbigaaga ha ka saari, way ku jiraan. Oo haddii aad tiraahdo maanta waxbaynu markaa aad tidhi waxbaanu rabnaa, waxaa laga yaabaa maxay ahaydaan inay kani leeyihiin waxaa ma qaban karno. Maalin baan yarka yaraa afhayeenkaas wareysanay, war wuxuu yidhi tallaabadan qaadnaba qaar baa halkan le anagu waxa ma dilno, kuwa le waxa ma dilno, waxa weeye dadka la soo dirtay. Marka walaa inaga laftigeenna yaynaan isku dambaabin, balaa inagu laaban, laakiin dad daacadii way ku jiraan. Markaa kala tegi mayna waxa saxda ahana inaan qaadano. Inta munaafiqiintiina Ilaahay baa Nabi Maxamed u soo dejiyey munaafiqiinta oo yidhi war Nabi Maxamed oo munaafiqiinta, yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluuna. Marka Ilaahay munaafiqiinta ha inaga qabto, laakiin dad wanaagsan walaalo way ku jiraan. Hawsha aad sheegaysaana waa run weeyaan, fikirkaasina waa wanaagsan yahay. Inta ina dhegaysanaysa ee wanaagsan
Waa sax wasiir, aan ku adaa ku wataa.
War xaggee kaa maraysa horyada?
Hadda ma jiraa? Bal waxaan yar rabaa bal hadda yar dhegeysta reer Awdal State
Yar su'aasha ninkaa waan yar jawaabaya walaal. Yar walaal. Wasiirow, waxaa tiri, wasiir, waxaa tiri dowladda Jabuuti baa tiri way ogoshahay state iyo Awdal State iyo howlahaas. Waxyaabaha ina u ogoleyn baan kuu sheegay.
Maymadhin, taas waaba ta inoo way ku jirtaa lugta dadkan aad sheegaysideen ogolayn Awdal State inay socoto iyay lugta kula jiraan, qaar baa la shaqaynaya. Haddii caawa baxarkan la inoo keeno, wuxuu inoo sheegay bilyan qof oo munaafiqiin oo Gadabursiya. Caawa nin kastoo Gadabursiya hadduu mas-uul qaato wuu ogaanayaa Jabuuti waa meesha keliyan ka socon laanahay. Taasaasaan ku sheegayaa oo wax la shaqaynaya Awdal.
Haa, xaqiiqada ogaanay. Haa, waa isla ogaanay.
Haa.
Waxay samaysay, waxay yidhahdeen 700 oo dhalinyar Ciisa ayaa la diyaariyey oo qabqablayaal ah ama la dhahaa macmusley.
Haa, ogow.
Waxay yidhahdeen Gadabiirsina 500 ha qaato. Waxyaabihii lagu kala tegay bay ahayd ciidamo geestiir. Imika waa diyaarsan yihiinba kuwii Ciise, xataa in mishaar loo qoray in kala garan maayo, laakiin kuweeni waa ka yaaceen, waa diideen. In tagtay waa jirtaa, laakiin waa ka yaaceen. Middaa waxaa ka sii daran dadka la gubayo ama dabka lagu gurayo waa gobolka Awdal. Maxastiisa iyo maalkiisuna wuxuu yaallaa waa magaalada Boorama. Nimankan Ciise ee xataa doonaya in jabhadda la sameeyo Jabuuti waxay diideen oo afariimihii aan u dirnay waxaa ka mid ahaa: war xataa anagu gurmud waxba idinkama baahnine, waxaad noo furtaan dekedaa Jabuuti, waayo deked macmala ma hayno, Saylacna waa aasan tahay. Inta dooyo iyo hawlo waa lagu carqaladayn karaa dooyo haddaad badda safar ka bilowdo, in maraakiibta ay noogu soo xidhaan ganacsigu Jabuuti oo ama ganacsigaygu Jabuuti noo soo maro, sida shidaalka oo kale, raashinka oo kale, saanadoo kale, rasaastoo kale. Waxyaabihii ay ka dhaqaaqi weyday waxaa ka mid ahay Jabuuti waa diiday iyo been laysku sheegay, ilaa hadday diidan tahay. Jabuuti waxay rabtaa
Jabuuti walaalow, maalin aan maanta ahayn waan la xisaabtamaynaa hadda iyo maxaa inoo dana. Rag hadduu jabayo waa aragtay, waa waxa weeye waa adkaystaa fooshiisa.
Tandeen dhanteen aan raacno oo Jabuutina ku mashquulin.
Danteenna wixii inoo dana inaan raacno baan leeyahay.
Laakiin nimanka muhiimaddu waxa weeye nimanka stateka ee ismagacaabay dee iyaga laftirkoodu waa jiraan qaar wanaagsan haddaa ay jiraan inay badka yimaadaan oo dee miidiyahanba maahee la wada fadhiisto, kuwa qurbaha jooga diyaarada lasku raaci karaa, intaasoo tigasoo dalxiis lagu bixiyaa jira, hanti taalla waxaa jirta intaasoo kunoo dollar oo ay ururiyeen, malaayiin kunoo dollar ay ururiyeen, in xaqiiqada laga wada hadlo. Midda labaad ee taagan waxa weeyaan.
Haa, Imrolow, waxaan idin weydiinayaa, bal waxaan rabaa inaan idin weydiiyo barnaamijka Awdal State muxuu doonayaa? Waa maxay? Muxuu ku salaysan yahay aragti ahaan? Sidee isu wuxuu doonayaa? Bal halkaa in yar ii sheega, waa mahadsantihin.
Aan kaaga jawaabna walaal, yaa tahay? Ma ninka biirsiyaa tahay?
May anugu nin isaa qabaanay.
Waa dadkaan samaysanay.
Haddaba walaal kuma khusayso walaal hawshani, gobolkayga rabnaa inaanu madax banaano, Somalilandna ka saarno. Intaas weeyaan, wax kala mahaba.
Warugaas, asalaamu calaykum. Dumarkuna ma hadli kara mise raggun baa sheekaysanay?
Soo ku soo inadeer.
Haa, waa ini salaamay Emirool, waan ku salaamay adeer Emirool iyo wasiirka, waa ini salaamay. Oo nin sare u cararay wax weydii baan islahay. Allah oo ogaasow, caawa nin sare ayaad soo kaxayso halka noogu keentay. Nin sare maxaa caawa noo keenay? Maxay tahay sababtu halkan usoo fadhiistay, ogaasow?
Mar lay maqlaa.
Inaad muhiim Aha uu iska ogolay unu de waa qof dabcan haa isaga laftiisa qadiyad buu leeyahay, macna inoo samayn maaye, laakiin ajendaha topigeena ya
Ah, laakiin waxay ugaasow ugaasow, ninkan qol baan ugu tagay, anu maalin qol baan ugu tagay, qol uu leeyahay, ma garatay? Markaas waa dadka Awdal State ka soo horjeeda weyaan. Waa maanta waxaa keenay reerkii Heego. Heego maanta way jabeen, reerkii Kulmiye ayuu ku jiraa moogta.
Aad iyo aad.
Reerkii Kulmiye weeyaan. Markaasi Gadabursigu nafsi siyaasadeed ka raadsanaya. Wuxuu is leeyahay Gadabursi iyo Garxad sare isku dhuftaa.
Anigu su'aal Inaadare ninkan ma taqaanaa nin sare iyo laftan waxa weeye nimanka kan aan dariska nahay. Niman Gadabursooyin nooga daran baa jira, ay tahayna waxa weeye in wax laiska weydiiyo. Marka wayna soo dhex galoon dhib male.
Wallaahi wabilaahi, wuxuu doonay Anagii buu doonay inuu noo jiheeyo.
Tiisa ha marsade. Mushkilad male. Waxaan weydiinaynaa innaga Awdal State
Inuu noo jiheeyo doonay.
Danteena ku soco, ku mashquulin, danteena inoo wada.
Movementigan ama Awdal Land what if ay noqotaba, ilain Ilaahay mas-uuliyad buu ina saaray dhammaanteen oo qof kasta mas-uuliyad gaara saaran. Awdal State Movement maxaa haysta? Ma wax weeye inagu dana aan leenahay bay ka shaqaynaysaa? Ma dana dad kale ka shaqaynaysaa? Waxa kan haystaa muxuu yahay? Aaraada iyo aragtida iyo ajandaheenu halkaasuu ahaanaya. Qof kasta oo Gadabuursiya, Gadabuursibu maanta khuseeya ajanduhu.
Sax, waa run.
Markaasay kula tahay adiga?
Ugaasow, anigu Awdal State 2010-kii ayaan la bilaabay markay bilaabantay, ma garatay? Anigii Mr Nicler waxaan ahayn groupkii hore. Markaasi Awdal State hore waa tii khalad baa dhacay, waa tii ninkii aan madaxweynaha ka dhigana waa kii la cararay ee Hargeysada tagay. Sheekada cid walba way ogtahay, Samaroon dhan waa wada ogyahay. Marka khaladaadkii dhacay laslahaa saxa ayay maanta haddana groupkii ACM ee la bixi Cali Baxar khaladaadkii ayay galeen. Khaladaadka see u galeen ma garanaysaan? Waxay u galeen groupkii berigii Hargeysa naga dejiyey ayay kusoo dareen meesha.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Marka waxaa deg deg iyo fudayd ayaa meesha ayaa saa u galay maanta.
La xawla walaa quwwata.
Marka waxayaan waxaan anu oran lahaa khaladkii horta Ilaahay baa maanta soo qarxiyo, kuwa banaanka u soo baxay. Horta khaalinku isma qariyo. Waxaan anu oran lahaa, waxaan weliba la hadlaya anu hogaamiye Cali Baxar baan la hadlaya. Waxaan oran lahaa Cali Baxarow, dhalinyarta Gadabursi maanta waqtigan maanta oday ma talinayo. Odayada anugu odayaal ma baahni. Oday laclaca oo bakoori ku tukuba iyo oday oo dhuuni qaata oo akhri cimri xishoonin oo ma rabna anagu maanta. Annagu waxaan u baahannahay maanta inaad ACM amba Awdal Movementka aad dhalinyarta ku wareejiso. Dhalinyar firfircoon oo fariido ah ayaa ka buuxa qurbaha oo diyaar u ah oo Cali Baxar meel ay u maraan waaye, ma garat? Marka waxaan leeyahay dhalinyartaa gacanta lagu qabta. Dhalinyartu iyaga ayaa hogaamiya maanta. Jiil walba, qaarad walba, qabiil walba waxaa hogaamiya dhalinyartooda.
Aad iyo aad.
Marka waqtiga odayaasha waa laga baxay odayaasha.
Marka iyagu maxay u garan waayeen? Annagu waxa weeye dabcan shaqadan shaqadayda ma aha, dhalintu ha qaadato. Iyagu macadow bay ku yihiin nasabkooda iyo deegaankooda? Maxay u hadli waayeen oo odhan waayeen waxa weeye ciddii qaadi kartay Gadabuursiyaba ha isxilqaamto?
Hama waxay odayaashan anigu horta odayaasha mise dhalinyarta?
Iyagu ma qadiyadda Gadabuursiya lugta hayaan? Maxaa jira talow?
Odayaasha waxayaan odayaashu iyo maaragtay dhalinyartu isku mabda' maaha.
Aad iyo aad.
Odaygu waa akhri cimri. Inankan dhalinyarta ayaa awdarsa waa inankan dhalinyarta mustaqbalkiisa weeyaan. Odaygan mustaqbalkiisa waa dhammaaday. Marka dhalinyartii badnayd ee joogtay Yurubtoo dhan iyo Ameerikaba joogtay, anu dhowr baan la hadlay oo xidho la leeyahay. Waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa in aanu gacanta ku dhigna bahasha oo naloo dhiibo.
Aad iyo aad.
Ma garat? Oo chance nalagu siiyo. Anu waxaan leeyahay qabiil walba maanta dhalinyartiisa hogaamiya.
Aad iyo aad.
Maanta reer Khaatumasid waxay horumar ugu mareen dhalinyartooda ayaa hogaamisay.
Aad iyo aad.
Anna waxaan leeyahay maanta dhalinyarteeda hana hogaamisay. Oday, odayaal, please.
Okay, odayada haddaba Gadabuursiya ee dhibaatada badan leh banafeed miyaa ugu jira? Ma faa'iiday ka helaan? Macnaha qofka baniaadamka waxaa dani ka raacay
Benefit baa ku jiro. Wuxuu doonayaa saacadaha u dambeysay ee sanadaha yarada u hadhay waa waayeel. Wuxuu rabaa meel uu ku nasto, uu ku qaato retreatkiisa ama pensionkiisa ama retirekiisa.
Markaa waa nacasnima dee inuu ragaadiyo oo waxa weeye cimri dharar siiyo waxa weeye cidda innaga duulaanka inagu ah deegaankeena iyo nasabka. Marka waxaani maxalkay ka yimaadeen? Maxay ahaayeen?
Odaygu waayeelku dagaal ma rabo. Afkiisubu ku yidhi odaygu siiye, anigu dagaal ma socono buuri, afkiisubu ku cadeeyey, ma garateen? Marka nimankan ACM way fashilmeen, waad fashilanteen baan leeyahay. Arrinta wareejiyaan leeyahay, qoriga usha wareejiyaan leeyahay, usha dhalinyarta u dhiibaan leeyahay.
Haddaba markaa ma looga tegaa haddaba cid kasta oo qaadatay mas-uuliyadda ah oo Gadabuursiya?
Ilaan dadku waxa weeye gal ma nihino, wada guri mayno. Ilaahay meel buu inaga wada abuuray, meel baa kasoo wada jeednaa. Waxa kan soo gacan ku dhici mayso cidda ay khusayso ee ay tahay inay ka dagaalamaan oo la xisaabtamaan, in iyaga la beegsado oo waxa weye lala xisaabtamo, soo maha?
Ugaaso, waxaa jirtay Ugaaso waxaa jirtay
Anigu waxaan leeyahay wasiirka oo bal sug inaad ir sug. Waxaan leeyahay anigu odayba lala xisaabtamayo, oday xisaabtiisa maba rabnaba. Anigu waxaan leeyahay dhalinyartaa loo dhiibo, dhalinyarta dhexdooda iyaga wax walba iyagaa dhamaynaya. Dhalinyartu way ka firfircoon yihiin, waa mustaqbalkoodii, wayna ogyihiin noloshoodii inay tahay wax ma garatay. Anu waxaan weli waxaa orankaa wasiirka ee hadal haya leh, Ciise, Ciise, Ciise leh. Wasiirkow, horta bal anagu waxaan gacantan ku qabano wixii dadka dambaa noo dambeeya.
Wasiirku waa saajin waa saajin Waa saajin tuun isaga laftigiisa waxa weeye dhulkiisa waa lala qoraya.
Jooji baan leeyahay. Jooji baa kii baad noqonaysaa oo yidhi reer abtigayo abtiyaashay intuu tolkay odhan lahaa. Abtiyaal looma baahna. Wasiirku halkaad ka hadlaysan ku oga nin maxad casaataan u maleeya. Jooji.
May maxaa asagoo makaayil waa Babar Cabdalla.
Maya, anigu siyaasadda eeg, anigu eeg dhinaca siyaasaddan ka istaagay iyo
Maya, siyaasad looma baahna, wixii ba gacanta weli kuma
Iska ilaaliya. Macnaha waxaan qabaa, eeg hadda tusaale guud baan ku siinaya, kow maaha, laba maaha, saddex maaha, in adeer mar walbaan kusoo celiliyaa. Ma jiro qof Soomaaliyeed, Ciise ha ahaado, Daarood ha ahaado, whatever uu ahaado, Hawiye ha ahaado, Isaaq ha ahaado, inadeerow qof macnaha dheel ku gala oo campaign ku gala deegaankiisa iyo dhulkiisa ma jiraan. Ma aragteen dad Gadabuursi soo qaadanaya dadka darafyada inaga xiga? Weli ma aragteen?
Ugaaso, Galmudug waxaa degan afar iyo toban qabiil.
Kuwa kuwa afka nala galay nacaaya waa kuwii aan dhalnay inagu.
Listen to me, listen.
Kuwa nafta noo keenay. Wasiirka oo bal suginaade. Kuwa kuwa nacaaya Wasiirka suginaade kuusaan yara sug.
Waa ceeb marka ilaaliya baasha.
Marka waxay kuwa annaga nacaaya ee afka noo taaga waa kuwaan dhalnay weeyaan. Waxaan leeyahay Gadabursi Gadabursi baa
Kama hadlayna cayada, mushkilad male oo dadku hayaan bay leeyihiin adeer, oo waxay rabaan mataqaanaa inay inaga dhaqaale inaga raadiyaan, inaan inagu rakaadno, inaan inagu wax kofarroomka galno. Waa challenge dunida ka dhaca. Waxa muhiima laakiin weli ma aragtay qof waxa weeye darafyada, reeraha darafyada ah iyo Soomaali dhammaanteed reer kale waxa weeye dhulkooda siinaya deegaankooda?
Lama maqal, lama maqalo, lama arag. Gadabursaa laga haya.
Haddaba imika waxa weeye arrintan wada ee campaign ku galayaa, berri toole haddii la yidhaa xilahaaga keen, soo ma geynayo xaaskiisa?
Soo kan is dhiibay, soo kan is dhiibay abtiyaashay wuu tolkii buu ka tagay. Ugaas, maxaa hadhay? Kii Gabilay tagay wuxuu yidhi abtiyaashay oo Gabilay baa niigu magacaabaya gobol, isagoo oo Gabilay inuu dhul Gadabursi yahay. Kii kalena wuxuu yidhi Salal adee abtiyaashay Salalow. Waxaan laba waxay odayaashan laclaca hal laga hor dhaqaajo. Waxaan leeyahay dhalinyartahay gacanta nagu qabta please, halkaasaan ku soo
Waa
Cusub suga war cusub ma kii kalena ma Gabilaygu inaad yaryaro kii kalena ma Gabilaygu ballan qaaday.
Aan ka daba tago wax yar. Sug, aan ka daba tago warkaa, ma ka daba tegaya walaalay. Ugaasow, waxaan ku
Labada qof baha ninka kalena dee waxa weeye wuxuu la hadlay Gabiley matalan, dee deegaan ahaan asal ahaan ba inaga waxa weeye degan. Haddii lagu noqdo xataa taariikhda dib loogu noqdo
Ugaasow Ugaasow, anigu horaan ka hadlay.
In inala degan oo waxa weye dabcan laba daamood un bay ahaan jirtay.
Ugaasow, ma horaan kuu sheegay.
Dee dadkii garanaya ee garanaya deegaan ahaan waa fahansan yihiin, waxa kalena loo sheegi maayo. Marka waxa ceebaba dee ma jiraan qolo Isaaqa ama Hawiyaha ama Daarooda oo cid kale waxa weeye dabcan dhulkooda campaign garaynaysa oo waxa weeye cid kale siinaysa adduunka kale lama ark.
Ugaasow niyo wax baa inaga qaldan, waxaa inaga qaldan.
Marka labadu way isticmaaleen ha Maxamed Cali iyo ninka kale way isticmaaleen.
Ugaasow waxbaa Ugaasow walaalow yarsug walaalow yarsug bal Walaalay bal wax yar horta.
Wax dilan baa la leeyahay labadan oday oo aakhira u dira.
Ugaasow, waxbaa inaga qaldan. Eeg imika Jabuuti markii laynaga qaadanayey oo nimankan Ciise intay weydaarteen ay Faransiis u tegeen oo ay Ciise Canfar ka dhigteen, dadkii meesha laga eriyey innaga ahaayeen. Iyagu markay Ciise Canfar ka dhigteenna calankii bay qaateen, iyagoo ilaa maanta 40 sano jooga ayaana adduunkan ka tirsanayn oo Soomaali gudaheeda ka tirsanayn. Sababta laynooga qaatana waxa weeye gaal nacayb iyo aqoon inagamay badnayn. Gaalka inoo weydaarteen, gaalkii baan kasoo horjeesanay, Soomaali jacayl baa ina geysay, innagana hawadaa laynagu cunay. Intii dheere Dhulbahantana hawadaa lagu cunay. Sababtii markaa Jabuuti markay kuleeyihiin waxay ku macaaneynayaan Soomaalinimada, laakiin yaa maanta iskale Jabuuti? Aqlabiyadda Ciisa iskale. Ee Galmudug 14 qabiil baa degan. 14-kaa qabiil waxa hormood u ah Galmudug nimanka Habargidir. Waxaa la sameeyey siday xeelana xeer ku noqon lahayd, xeegana xeegar ku noqon lahayd. Khaatumaa soo hadhay. Faqashini baa la yidhi oo hal tuulo aan deganayn oo maaragtay aan tuulo aan deganayn baa war Faqashini waxay ka mid tahay gobolka Sool, waa Khaatumo, waa la soo dhaweeyey. Innaga Isaaq muxuu Gabiley noogu macaanaynayaa? Waan kaga badannahay Gabiley. Reer Dalal iyo reer Xereed baa inoogu yimid dhulka Gabiley maantana waa idinka arkaya.
Waa nimanka waxay nooga daran muhiimi nooma aha dadkani deegaan dhegeyso qolyahan Gadabuursiya reer Tulkeena inta la fogos garaynayo ummad kale, waxa wanaagsan waxa kan innaga ina xumeeyey, ina baabi'iyey ee adduunka inaga reebay iyo qeyrkeenba in la qabto, gacanaga lagu qabto.
Markaa marka waxaa walaal loo baahan yahay siyaasad in la ciyaaro siyaasad
Isaaqu deegaan buu leeyahay.
Innaga Jabuuti baa qayrkii inaga reebtay. Inta Jabuuti meesha joogto adiga waxa qayrka kaa reebay dalkan Jabuuti. Jabuuti sideed kaga bixi kartaa maanta? Innagaa nool.
Innaga waxa weeye waxa inaga maqan looyo cadda ilaa Saylac intan yeere guuxaysa iyo innaga waa isleenahay. Kabacdina Jabuuti baan Jabuuti oo meesha innaga imika Hawiye waxa weeye sharciya la siinayo oo Jabuuti degan oo kaaga horeeya jira, sabab waa Awdal ka baqad. Marka innaga Jabuuti wayna la dagaalamaysaa, Isaaq waa inala dagaalamaya, sideen markaa wax ku hagaajisan karnaa?
Warye Inaga ma ruuxaan baa qorye noo sidata? Cid imika duulaan nagu soo qaaday ma jirta.
Ruuxaanka iminka Awdal State aad canaananaysa baxarkan waa lagu hoos jiraa.
Anu ma ku saxaa? Adiga dhib baa ku haysataa. Adduunka kan waxaa jira qofka walaalkaaya. Aniga haddaad iminka wax igu dhaantay inaad ii sheegto waan qabaa. Adduunkan ma jirto Bini aadam aan isfahanno intaa garbaduub loo xidhay la yidhi waxaad qabsan kartaan ma jirto.
Maxaa ku khaldamaya?
Ciise kuma dilin, Isaaq kuma dilin, cid wax ku yeeli kartaa ma jirto. Jooji
Maya, siyaasad baa la isku eeg siyaasad, eeg siyaasadda ma taqaan. Iminka Awdal State aad canaananaysaan, gabadhu way sheegtay maalintii Obsiiya idaacadda soo istaagay, wuxuu sheegay oo sanadka hortiisiiya oo aad dhegaysateen oo Ilaahay inuu qashay, wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay ee Somaliland waa kii la qabsaday. Maanta maxaa caddeeyey? Wixii meesha ku jiray baa ka soo baxay. 100 kale oo noocaasaa jiro oo baxar hoos fadhida. Marka walaalow eeg, maadaama ay siyaasad noocaasa la shaqaynayo oo ummadeennii sidaa loo burburiyey oo Jabuuti xabashigan iminka ina raba inagaga daran, okay, sideen kaga bixi karnaa? Markaa waa inaan diblomaasi iyo siyaasad la imano, waa inaan dad aqoon leh ay keenaan oo la jeebleen kara Ismaaciil Cumar Geele, oo la jeebleen kara nimankan Isaaqa. Way jiraan maanta. Markaas marka waxa weeye maalin aan maanta ahayna way isbedelayaan. Haddeerna waa kaa yarka inoo sheegay inuu Muuse ku maqan yahay. Muusena ma tegana, Itoobiyana meesha kama tegano. Ma fahanti? Xaalad adag baa la geli doonaa. Ismaaciil Cumar Geelena weligii ama Hawiyaha ku rafto ama Daarood ha ku rafto, laba huraan waa caws.
Waxaa la yidhi wasiirka, wasiirow, inaadeer eeg, Soomaalidu waxay tiraahdaa baadidu halka ay ku maqan tahay haddaad waxa weeye u raadcad tegi weydo, waxaa tahay qof aan majuur ahayn.
loo
Waynu ognahay baadidu halka ay ku maqan tahay. Baadidu kuma maqna darafyada, kuma maqna. Baadi waxaa la yidhi baadida ninbaa kula daydaya daalna kaa badan oo aan doonahay inaad hesho daaya nabidka. Dadkuna moodi duul wada dhashaan wax u dahsoonayn ee dala ma lahan aakhira haddii loo kitaabdayo. War wax kasta oo ina dhibaateeyey waa kan doqonka ah ee inaga ah, waa kan waxa weye deegaankiisa bixinaya dan iyo muraad kamale. Haddii la idhaa xilaha waxa raggu isku dila waayo soo xilaha soo ma xaaska xaaskaaga soo wareeji haddii la idhahdo waa soo wareejinaya, waayo nin doqonka unbaa qaata.
Maalintii Jigjiga lagu shirayey Khaatumo, khiyaanadii ugu meesha guushii ugu weyneyd waa maalintay Majeerteen u yeedheen ee Jigjiga ay ku shireen. Guushu maalintaasay gaadhay. Maanta maalin kasta Majeerteen wuxuu Dhulbahantay ugu dhegan yahay. Maalintii guushii uu ka gaadhay buu ilaa maanta ku joogaa. Innaga inaan guul gaadhno waxay inagaga xiran tahay.
Inaga guushay adiga su-aalan weydiiyey, guusha yay inoo diideen inaan goolka dhalinno gooliska?
Innaga goolka waxa marka waxa inaynu adkaano maahay halka waxay nagaga xiran
Adiga su-aalan ku weydiiyey, adigu maxaad u haysataa yaa ina diidan inaan goolka dhalinno oo waxa kan aad jeceshahay iyo waxaan jecelahay inaan helno yaa inoo diidan, yaa inaga hor jooga?
Inaan goolka dhalinno Marka hore dadka in deegaanka aan wada leenahay ama inala degan inaan heshiis ku wada ahaano, gobolkan iyo dhulkan inaan wada leenahay, xoraysanana.
Adiga ma kaa warsadaan dadkan aad ka warramaysaa adiga dantooda, masayrigooda ma kaa warsadaan?
Masayrigooda oo maxay gobolkaaga markaa ka tashanayso macnihii
Adiga maxaa awooddaadii tamartaadii adiga daciifiyey oo taada ku tusi waayo waa dad kale waa calaqanta adigu?
Waa laga dhex hadlayaa lagu Hawleena kale noo ninkan
Aniga laygama dhex hadlayo, anigu siyaasadda maanta socotaan ku sheegay.
Wallahi wasiir waa nagaa dhex hadlayaa inaad
Wallaahi lagama dhex hadlayo anigu, nin baa Cabdalaani lagama dhex hadli karaniyo, laakiin waxaan rabaa inaan siyaasad
Waa lagaa dhex hadlayaa malahan iyo waxaanad ka sheekaynayso adeer waxba uma ogolin annagaa kulaniyo.
War taasi
War ninkan
Mitir
eeg adduunka eeg.
Wasiirka ii yardaay maanta dhan baan
Ugaasow, waar wasiir waxba dayn maayo, waxaa Ugaasow, waar yara qaata
Siyaasadda loo baahan yahay walaalayaal.
Waxaan jecelnahay wasiirka waxaan ka saxaynaa cid ku haysataa ma jirto.
hadda waad
Dadkan darafyaduna adeerow danahooda hadday ku mashquuleen oo iyagu isqurxinayaan dembi male. Gadabuursina waxa weye geed kuma xidhi karaan, inama odhan karaan wax ma qabsan kartaan. Adigu kan wax xumeeyey baa diidantahay inaad tilmaanto, okay?
Maye ila adeer, waxa weeya wasiirku si kale waxuu meel kalaa wax looga sheegay waan u malaya deegaanadana ma kala
Adeer. Marka waxaan dhibaatada geysanaya waa qayb gadabursiga ka mid ah, qaybta waa in laga takhalusaa.
Maya, anigu anigu waxaad rabtiin baan rabaa, laakiin saynu guul eeg waxaan ku uri maanta Galmudug waa afar iyo toban qabiil, afar iyo tobankii qabiil
War haddaad looya caddaad lahayd looya caddo Ciisaa le baad lahayd meeluu ku yeeshay Ciisana ma jirto looya caddo.
Anigu waxbaa war anigu waxbaan leeyahay kuma odhanin.
Waar wasiirka baa abtiga aad u hadlaysa, waa adiga nooc kale u hadlaya inaad
Maye adeer joog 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 waxa weeya gobolka Salal Ciise le hay inaad yara bal
Maya walaalayaal, dhul leeyahay idin odhan, laakiin siyaas war siyaasad
May dhaleen ninka wiil Ciise naga dejiniyo miyaa hadda noo yarkaas
inaad
Dhegeysto caadi mushkilad male, qaata iyo ninka boqor qayn badan saarnaa, boqor u qaado.
Kelmadan maad aragtay
Haa, aniga balse ila tahay yar
Hadashay qaybsadaa siiya gabadha hadalyaa siiya inoo qaybiya ugaaska siiya aad iyo aad.
ii yara boqorku inaa ka baxaya ku soo celinaya. Dhowr jeer baa waxaa jirta haddii
Horta waxa weeyaan horta waxa weeyaan maxaa inoo dana bay maraysaa, maxaa inoo dana?
Khadka kaa culus inaad waad hadashay kaadii gadaal baad
Haa, markee Maxaa inoo dana bay maraysaa mogta? War waxa inoo dana waxa weeyaan kaana halaacina.
Maxaa inoo dana maaha, topic baynu ka hadlaynaa. Nimanka kan mas-uuliyadda qaatay ee Awdal State Movement maxaa haya? Maxaa jira? Maxay la aamusan yihiin? Maxay ku maqan yihiin? Ma inaga inoo shaqeeyaan? Ma cid kale?